Dowladda Faransiiska ayaa meel marisay sharci lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ay muslimiinta ku nool dalkaasi Faransiisku ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaana ansixiyey hindisa sharciyeed looga gol leeyahay in wax looga qabto falalka xagjirnimadii nacaybka ku dhisan ee muddooyinka u dambeeyey ka dhacaya dalka Faransiiska, kuwaasoo sababay weeraro isxigxigay. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaana ansixiyey hindisa sharciyeed looga gol leeyahay in wax lagaga qabto falalka xagjirnimadiiyo nacaybka ku dhisan ee ka dhacay meelo badan oo ka mid a dalkaasi Faransiiska. Sharcigan oo hore u sheegay madaxweynaha dalka Faransiisku inay dowladdiisu soo rogi doonto ayaa dhigaya in dowladdu ay mamnuuci karto baraha internetka haddii lagu faafiyo arrimo nacayb ah iyo weliba haddii lagu soo bandhigo xogo qof kale leeyahay. Sharciga ayaa sidoo kale mamnuucaya iskuullada qarsoodiga ah ee dhiirigeliya fikradaha Islaamka, waxaana uu xoojinayaa shuruucda waxbarashada guriga, taasoo ay dowladdu la socon doonto. Ururada Islaamiga ee iyaguna ka jira gudaha dalka Faransiiska ayaa iyagana si dhow loola socon doonaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waxaa kale oo ay dowladdu mamnuucday in dharka muujinaya astaamaha diimaha loo xidho goobaha shaqada iyo meelaha ay bulshadu ku kulanto. Sharciyadan cusub ee soo rogtay xukuumadda madaxweyne Macron ayaa u muuqda kuwa culays lagu saarayo islamarkaana lagula soconayo muslimiinta ku nool dalkaasi Faransiiska. Muddooyinka u dambeeyey dalka Faransiiska waxaa ka dhacay weeraro lagu bartilmaameysaday dad aflagaadeeyey Nebi Maxamed iyo diinta Islaamkaba. Hogaamiyeyaasha Islaamka ee ku nool dalkaasi Faransiiska ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la xidhiidhinaya inay qayb ka tahay falalka nacaybka ee ka bilaabmay dalka Faransiiska. Madaxweynaha ayaana lagu eedeynayaa inuu dhinaca saaray dadka cilmaaniyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda dadka Islaamka. Dalka Faransiiska oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayay ku nool yihiin muslimiinta ugu tirada badan ee qaaraddaasi ku dhaqan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.